Soo dhawow daawade. Wakhtiga hurdo ka toosiddu waxay aad ugu xidhan tahay hadba wakhtiga uu qofku marka hore uu seexday habeennimadii. Sidaasi awgeed, carruurta oo loo oggolaado inay hurdada ka toosaan goor dambe oo maalinkii ah, xitaa haddii ay tahay maalmaha fasaxu, waxa ay keentaa inuu ilmuhu naco jadwalka hurdada ee ah in maalmaha dugsiga uu habeenkii goor hore seexdo. Sidaasi awgeed, waxaa waajib ah in ilmaha loo ilaaliyo saacadaha uu seexanayo oo joogto ah, xitaa maalmaha fasaxa toddobaadka. Taasi waxay kaa caawinaysaa inuu helo hurdo ku filan, sidoo kalena aanu khalkhal ku iman saacadaha abuurka ah ee wakhtiyada howlqabashada ugu jaango'an yihiin. Hay'adda Qaranka ee Caafimaadka ee Hurdada dalka Maraykanka ayaa waalidka xilliyada fasaxyada dugsiyada ubadka u oggolaada inay seexdaan saacadaha dambe ee habeenkii. Waxa ay kula talisay in 10 maalmood ama ugu yaraan toddobaad ka hor furitaanka dugsiga carruurta loo sii bilaabo jadwalka hurdada oo u jaango'an, saacadda ay seexanayaan iyo goorta ay tahay inay subaxii hurdada ka toosaan. Arrintan ayaa ay xeeldheerayaashu sheegeen inay caawinayso in saacadda bayolojiga ah ee ilmuhu ku buuxsado wakhtiyada munaasibka ku ah ee ilmuhu uu hurdo ku filan ka heli karo, isagoo aan ka dib dhicin wakhtiyada ay tahay inuu subaxii dugsiga u kaco. Carol L. Rosen waxay madax ka tahay waaxda adeega hurdada carruurta ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Case Western ee Reserve oo ku taala magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Mar ay u waramaysay shabakadda Parents, waxay sheegtay in hurdada oo loo sameeyo wakhti joogto ah oo ku habboon da'da ilmuhu ay tahay arrin si fudud loo sameyn karo oo muhiim caafimaad oo aada u weyn u leh. Xeeldheerahan oo ka hadlaysay farsamaha ilmaha lagu fahansiin karo in lagu qasbayn hurdada ee doorashadiisa iyo xorriyaddiisa la tixgelinayo, ayaa waxay sheegtay in waalidku uu isticmaali karo xeeladaha ah inuu ilmuhu u kala doorasiiyo inuu iminka seexdo iyo inuu seexdo wakhti dambe oo laakiin aan ka badnayn 20 ilaa 30 daqiiqo kadib. Tusaale ahaan, u sheeg in laga rabo inuu 5 daqiiqo gudahood ku seexdo, laakiin waxaa aada ugu dhigtaa qaab u eg in go'aanka isagu leeyahay, adiga oo kala dooradsiinaya inuu iminka iyo inuu 5 daqiiqo kadib seexdo. Laakiin waa in aanu wakhtigaasi noqon mid uu waalidku kolba wax ka bedelo. Waxa ay khubaaradu sheegeen in waxyaabaha ugu fiican ee ilmaha ka caawin kara hurdada wakhti go'an oo ay ka mid tahay in loo sameeyo howl go'an oo maalin kasta hurdada ka hor uu sameeyo. Tusaale ahaan, waa inuu maydho hurdada ka hor, ama uu sheeko looga sheekeeyo hurdada ka hor, oo ilmuhu si aanu talagal ahayn uu u xasuusanayo hawsha u taalla iyo hurdada. Waxa aanay caawisaa in maskaxdu ay si diyaariso seexasho. Waxyaabaha in dhaqso ilmuhu u seexan karo waxaa ka mid ah: 1, cunto fudud oo habeenkii la cunaa waxay u fiican tahay guud ahaan caafimaadka qofka, waxaanay si weyn u caawisaa inuu hurdo fiican seexdo. Khubaarada caafimaadka carruurtu waxay ku taliyaan inuu ilmuhu habeenkii la siiyo casho fudud. Haddii la arko inuu weli jirto gaajo, waxa fiican la siiyo koob caano ah aan qaboweyn ama khudrad ama buskud, hadba kii loo helo. 2, weligaa ilmahaaga hurdada ka hor ha siinin sharaab sonkortu ay ku badan tahay ama maadada kofeyn ee ay ku jirto shaaha. Cabitaanada noocan ah waa inay ugu dambeyso ugu yaraan 3 saacadood hurdada ka hor, haddii kale marka laga tago dhibaatooyinkooda kale ee caafimaad oo ay ka mid tahay ilkaha ay khatar ku yihiin iyo buurno ay sababaan, waxaa dhacaysa in jidhka iyo maskaxdu ay galaan firfircooni sababta inuu ilmuhu hurdadu ku raago. In carruurta loo sameeyo waqti maalin ka mid ah oo ay jimicsi joogto ah sameeyaan waxay kaa caawinaysaa in habeenkii ay si dhaqso ah hurdada u helaan. Laakiin waxaa shardi ah in jimicsiga iyo ciyaarta carruurtu ay noqoto ugu yaraan 3 saacadood ka hor wakhtiga ay seexashada, si aanay isagu dhowaan xilliga ay firfircooni badan uu sameynayo iyo wakhtiga laga rabo inuu seexdo. Marka uu wakhtiga uu hurdadu soo dhowaado, waxaa waajib ah in ilmaha laga caawiyo sidii uu u dhimi lahaa dhaqdhaqaaqa jidhkiisa, islamarkaana uu u heli lahaa deganaanshiyo maskaxda ah si ay maskaxdu isugu diyaariso hurdo xasiloon.
Waxyaabaha hurdada aad u caawiya waxaa ka mid ah in ilayska badan laga yareeyo qolka uu seexanayo. 4. Dunida maanta waxay ku socotaa in tiknoolajiyadda iyo qalabka elektarooniga ahi ay lagama maarmaan noqdaan, waxaana kordhiyaan qalabka carruurta ku ciyaaraan oo elektaroonig ah sida ciyaaraha maqal iyo muuqaal ah, muraayadaha telefishinka, kombiyuutarada, telefoonada gacanta iyo qalabka sida telefoonada u shaqeeya. Qalabkani dhammaantii waxa uu qofka ku abuuraa firfircooni dheeraad ah, waxa aanu baraarujiyaa maskaxda. Sidaasi awgeed waxa uu qofku ku keenaa in hurdada uu ka dib dhaco, taasina ay khatar badan in nooca ilayska ee muraayadaha qalabka ka soo baxaya uu yahay mid dhaawacaya hormoonada maskaxda ee hurdada soo dhoweeya, gaar ahaan hormoonka melatonin oo kaalin aasaasiya ku leh hurdada iyo soo jeedka qofka. Marka ay melatonin badan maskaxdu soo dayso, waxa aynu dareennaa hurdo si dhaqsi ah aynu u seexanno. Laakiin ilayskani waxa uu maskaxda ku dhiirigeliyaa in aanu soo saarin hormoonkan. Waxaa waalidka loogu talinayaa inay ugu yaraan 2 saacadood ka hor wakhtiga hurdada ay ilmaha ka joojiyaan ku ciyaarista qalabkan. Haddii adigoo ilaalinaya talooyinkan iyo guud ahaan tallaabooyinkan ilmaha kaa caawinaya hurdada, haddana aad aragto inay ilmaha weli haysato dhibaatada dhinaca hurdada ah, waxaa suurtagal ah inay jirto xaalad caafimaad khalkhalka hurdada la xidhiidha. Sidaasi awgeed waxaa waajib ah in dhakhtar carruureed lala tashado. Marjaan Tube.